Qabyaalad iyo waddaniyad iyo isku qolaan nahay iyo isku reer baan nahay waa waxa dalkeennin baabiye, innagana soo qaxiyad qaxootiga la tihiin weyn qabyaaladdu. Halkaa maxayna keenay? Ilaahay waa kii lahaa yaa ayuha annaasu, dadow, khitaab caama weeyaanoo Ilaahay baa dadkao dhan la hadlaaya. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, annakaa ini abuurno ini samaynay baa Ilaahay yidhi, oo waxaan inaga dhignay lab iyo dhidig. Wajacalnaakum, waxaan inii yeelay, shucuuban shucuub, wa qabaa'ila iyo qabaa'il, litacaarafuu, si aad markaa isku garataan. Laakiin waxaad ogaataan baa Ilaahayna leeyahay, inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina Ilaahay agtiisa inigu maamuus badan ee inigu sharafta badan leh waxa weeyaan waa hadbay kiina inigu Alla kacabsiga badan leh. Ina Allaha, Ilaahayna korreeya, caliimun, waa og yahay, wuu og yaho Ilaahay uu yaqaana, waana khabiiroo Ilaahay wuu og yahay. Sharcigu qofka bini aadanka wuxuu ku qiimaynayaa maahin qabiilkiisa, maahin dhaqaalaha qofka uu haysta. Waxaa lagu qiimaynayaa qofka bini aadanka wuxuu sharcigu ku qiimeeyey waa Alla ka baq. Hadba intuu qofku Alla uu yaqaano ayaa Ilaah agtiisa qofka laga qiimayn. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi, nebi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi, atqaahum, kooga ugu Alla ka cabsiga badan la uunba Alla agtiisa ugu maamuus badan. Hadduu reer magaala adeerkaayoo baadiye ka yimidoo soo dhididoo 20-30 kilomitir soo lugeeyey, hadduu dhunkasho isku kaa dhadhajiyey, ma yeeli lahayd? Waa adeerka aabbaha la dhashay, abtiga hooye la dhashay, iga dheerow baad odhan lahayd oo gacanta saabaad u salaami lahayd. Ninkani Nebi Maxamed laabtiisii buu sidaas kugu xamaarayaa. Markaa buu nebigu u joogaa, kama degdegin. Markaa buu nebigu soo qabsaduu leeyahay, yaa Zaahir, ma tihid buu nebigu ka yidhi adigu raqiis, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu yidhi, qaali. Walaalayaal, dadka waxaa lagu qiimaynayaa oo shareecadda islaamku qofka ay ku miisaamaysaa, ku qiimaynaysaa, iimaanka iyo akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo caqiidada qalbigiisa ku jirta ayaa qofka bini aadamka diinta islaamka ku qiimaysaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha annaasu ina khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: ina addunya xulwatun khadira, waina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, faataquu addunya waataquu annisa'a, faina awala fitnati bani Israa'iila kanat fi nnisaa. Bini aadamku qofka bini aadamka maxay ku qiimeeyaan? Ilaahayna casa wajalla addoommahiisa muxuu ku qiimeeyaa? Basharku basharka kale maxay ku qiimeeyaan? Ilaahayna casa wajalla addoonkan bani aadamkan basharkee maxaase Ilaahay agtiisa qofka bini aadamka lagaga qiimeeyaayuu qiimo ku leeyahay? Innaku waxaan nahay indha ku garadlayaal. Waxaan arkaynaa laga yaabaa inaan qofka bini aadamka ku qiimayno dhaqaalaha uu leeyahay in lagu qiimeeyo, daarta uu leeyahay in lagu qiimeeyo, aqoonta maadiyeed ee qofku leeyahay in lagu qiimeeyo, reerka uu ka dhashay in lagu qiimeeyo, mansabka uu ku fadhiyo in lagu qiimeeyo. Waa aragtida qofka bini aadanka ee zamankan weliba jooga xilligan.
Laakiin sharcigu qofka bini aadamka muxuu ku qiimeeyaa? Sharcigu qofka bini aadamka waxa uu ku qiimeeyaa waxa weeyaan waa alla ka cabsi weeyaan. Aayaddii qur-aanka een akhrisanay ee ku taallay suuratu alxujuraat, Ilaahay waa kii lahaa: yaa ayuha annaasu, dadow. Khitaab caama weeyaanoo Ilaahay baa dadkao dhan la hadlaaya. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, annakaa ini abuurno ini samaynay baa Ilaahay yidhi, oo waxaan inaga dhignay lab iyo dhidig. Wajacalnaakum, waxaan inii yeellay, shucuuban shucuub, wa qabaa'ila iyo qabaa'il, litacaarafuu, si aad markaa isku garataan. Laakiin waxaad ogaataan baa Ilaahayna leeyahay: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kiina Ilaahay agtiisa inigu maamuus badan ee inigu sharafta badan leh waxa weeyaan waa hadbay kiina inigu alla kacabsiga badan leh. Ina Allaha, Ilaahayna korreeya, caliimun, waa og yahay, wuu og yaho Ilaahay uu yaqaana, waana khabiiroo Ilaahay wuu og yahay. Sharcigu qofka bini aadamka wuxuu ku qiimaynayaa maahin qabiilkiisa, maahin dhaqaalaha qofka uu haysta. Waxaa lagu qiimaynayaa qofka bini aadamka wuxuu sharcigu ku qiimeeya waa alla ka baq. Hadba intuu qofku alla uu yaqaano ayaa Ilaah agtiisa qofka laga qiimayn. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam baa lagu yidhi: Nebi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi: atqaahum, kooga ugu alla ka cabsiga badan la uunba alla agtiisa ugu maamuus badan. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen: laysa can haada nas'aluka, xaggaa maaha su'aasheedu waxay u socoto. Markaa buu nebigu ku yidhi: fa Yuusufu nebiyullaah ibnu nebiyillaah ibnu nebiyillaahi ibnu khaliilillaah. Haddaad xagga nasabka aad i weyddiiseenna, dadka qofka ugu maamuusta badan ee ugu sharafta badan waxa weeyaan waa Yuusuf calayhi salaam. Isaguna nebi buu ahaa, aabbihiina Nebi Yacquub buu ahaa, awowgiina Nebi Isxaaq buu ahaa, awowgiisii labaadna wuxuu ahaa Nebi Ibraahim oo Ilaahay khaliilkiisii buu ahaa. Markaabay haddana ay yidhahdeen: laysa can haada nas'aluka, taas maaha waxaan u jeednay een ku weydiinayno. Markaa buu nebigu ku yidhi: fa can macaadini alcarabi tas'aluunii, ma carab macaadinteedii miyaad ii weydiinaysaan, kuwoogii ugu macdanta fiicnaa ee ugu dadnimada fiicnaa? Ila bini aadamka Ilaahay casa wajalla sida dhulka Ilaahay uu u kala fadilay ee dhagaxdu u kala qiimo badan tahay, ee dhirtuna u kala qiimo badan tahay, ee dhulkuna u kala qiimo badan yahay, ayaa bini aadamka laftigiisuna waa macaadin buu leeyaho. Bini aadamka Ilaahay baa kala fadilo, way kala qiimo badan yihiin, way kala akhlaaq fiican yihiin, way kala caqli badan yihiin, way kala cilmi badan yihiin, way kala qurux badan yihiin, way kala dhaqaalo badan yihiin, way kala awood badan yihiin, way kala diin fiican yihiin dadku. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacd walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiila. Ilaahay baa inagula eeg oo bal fiiri sida bini aadanka aan u kala sarraysiinnay. Kala sarraysiintan bini aadanka la kala sarraysiiyey ayaa xikmadda dhan ee nolosha adduunyadu ay ku taagan tahay weeyaan. Waayo dadka haddii laga dhigi lahaa hal dabaqo, nolosha bini aadamku markaa qiime iyo macno ma yeelateen. Ee waxay noloshu qiimo ku leedahay waxa weeyaan marka laga dhigay inna maalqabeenno ayaa laga dhigay, inna fuqaraa baa laga dhigay, inna caddaan baa laga dhigay, inna madow baa laga dhigay, inna lab baa laga dhigay, inna dhidig baa laga dhigay, inna dad wax yaqaana laga dhigay, inna dad aan waxba aqoon baa laga dhigay, inna waxaa laga dhigay dad beeraha fasho ayaa laga dhigay, inna xoolo dhaqata laga dhigay, inna ganacsata ayaa Ilaahay ka dhigay. Walow basata Allaahu risqa licibaadihi labaqow fi lard walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilaahay baa casa wajalla haddaan bini aadamka arsaaqadda u waasicin lahayn, way wada qooqi lahaayeen baa Ilaahay dho, way kibri lahaayeen. Laakiin wax walba qadar iyo qiyaas baan adduunka dusheeda ku soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Marka bini aadankan ayaa la yidhi isaga laftigiisa siduu dhulku macaadin u leeyahay kala qiimo badan, ayaa bini aadamka laftigiisu macaadin kala qiimo badan buu leeyahay. Markaa buu nebigu yidhi: ma macaadintii carbeed baad aniga i weydiinaysaan, sida carabi u kala qiimo fiicnayd ee u kala dadnimo fiicnayd maad i weydiinaysaan? Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Zaman jaahiligii kuwii ugu khayrka badnaa unbaa markay diinta islaamka soo galaanoo ugu khayr badan buu nebigu yidhi. Waa hadday dadku markaa ay diinta iyakuna ay fahmaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zaman jaahiligii kii dulqaadka badnaa markuu islaamana dulqaadkiisii diinta islaamkuna way sii qurxinaysaa. Zaman jaahiligii kii inagu akhlaaqda wanaagsanaa Islaamnimada marka uu soo galana akhlaaqdiisii diinta islaamku way sii qurxinaysaa. Ayaam jaahiligii kii iniigu ammaanada fiicnaa markuu diinta islaamka uu soo galana ammaanadiisii qurux iyo qiimay diinta islaamku u yeelaysaa. Zaman jaahiligii kii iniigu deeqsisanaa diinta islaamka marka uu soo galana deeqsinimadiisii diinta islaamku waxuunba u kordhinaysaa. Sharcigu marka qofka bini aadamka waxuu ku miisaamaa uu ku qiimeeyaa waa hadba qofkani intuu alla ka cabsanayo ayuu qiimo leeyahay. Ilaahay agtiisana intaabuu qiimo yeelan, bani aadanka agtoodana qofku waxau qiimo yeelanayaa hadba intuu qofkani akhlaaq wanaagsan yahay. Hadba intuu qofku alla ka baq uu leeyahu, alla yaqaano, uu alla yaqaan uu yahay, ayuu qofka bini aadamku adduunka dusheeda basharka agteedana qiimo ku yeelan. Sharcigu markaa qofka bini aadamka wuxuu ku qiimeeyaa uu ku miisaamaa waa maxay? Waa diin. Halka bini aadamku bini aadanka kale maanta aan ku qiimayno dhaqaale, daaro, warshado, oqoonta adduunyada, mansabka qofka uu joogo u haysto, waxaasaa dadka maanta bini aadamku bini aadanka ay ku qiimeeyaan. Waxaan garan weynay bini aadamku isagaa qiimo leh. Warshadda qofka bini aadanka warshaddu qiimo uma yeeshee, qofku isagaa warshadda warshad ka dhigo qiimo u yeelay. Lacagtu qofka qiimo uma yeeshee, qofka bini aadamku isagaa lacagta qiimo u yeelo. Markay bini aadan lacagtan inay isticmaalaan ay isku waafaqeen ee mid walba nambar iyo qiimo gaara u joogsadeen ay isku waafaqeen ayaa lacagtu qiimo yeelatay. Ma lacagtaa qiimo le mise qofka bini aadamka? Yaa qofkaa qiimo leh. Laakiin zamankeennan qofka bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa? Lacagtaa lagu qiimeeyaa. Lacagta innakaa qiimaha u yeelnay, adaa qiimeeya lacagta. Waddan walba cumlad gooni uu leeyahay. Lacagta waddanka Kenya waddanka kama shaqaysa, waa la bedilan. Lacagta waddankeenna halkan kama shaqaysay, waa la bedilan. Lacagta waddankana lagu bedilan. Oo lacagta waddankeennu maxay waddankan uga shaqayni weyday? Dadka waddanka ku nool lacagta waddankeenna inay isticmaalaan iskuma waafiqine, tooday samaysteen bay markaa isku waafaqeen. Marka bini aadamku lacagta isagaa qiimaha u yeelay. Aqalka quruxda badan leh waxa qurxiya waa bini aadam. Aqalka quruxda badan leh bini aadan hadday isticmaali waayaan, aqalkaasi uu duugoobayaa, marka dambena uu dumayaayo uu baaba'ayaa. Waxa aqalka qurxinaya qiimaha u yeela waa qofka bini aadanka. Gaadhiga quruxda badan leh waxa qiimaha u yeela waa bini aadamka. Bal gaadhigaaga adigu aad iibsatay ee jadiidka hal sana bal waa kaasi halkaa baarkinka iska dhigo iskaga teg, siduu noqonayaa bay kula tahay? Uu hallaabi. Innakaa markaa qiimaha leh. Birtu maaha waxa qiimaha leh, adaa qiimaha leh. Daarta maaha waxa qiimaha leh, qofka bini aadanka ayaa qiimaha leh. Warshadda maaha waxa qiimaha leh, waa qofka bini aadanka waxa qiimo leh. Warshaddu hadday malaayiin lacaga soo saarayso oo bini aadan aynan ka shaqaynayn, qiimo ma yeelanaysaa? Ma maqasheen warshad adduunyada keligeed iswadda? May. Bini aadankana qiimaha le ogaada. Lacagta innakaa qiimaha u yeellay, warshadaha innakaa qiimaha u yeellay, magaalooyinka waaweyn innakaa qiimaha u yeellay. Magaalada hadda aad joogtaan haddii 2 bil oo keliya bini aadanku ay isticmaali waayaan oo qof walba aqalkiisa uu fadhiisto, waddooyinka laamiga geedaha ka soo wada baxaya, booc baa ka soo bixiya, geedgarawaa. Waxa qiimaha dhulka u yeelaya waa innaka. Adiga markaa maxaa qiima kuu yeelay ina aadanow? Qalad baad ka fahamtay nolosha adduunyada. Qaladkaan ka fahmnay waxa weeyaan, waxaan u malaynay waxa aan soo sheegno dhan inay innaka qiime inoo yeelayaan. Xaqiiqatan waxaase innaku uma baah, bal waxaa kaloo dhan iyakaa innaka inoo baahan maanta. Lacagtu aday kuu baahan tahay, gaadhigu adiguu kuu baahan yahay, gurigu adiguu kuu baahan yahay, dubloomkaad wadato aduu kuu baahan yahay, dhakhtarka aduu kuu baahan yahay, warshaddu adigay kuu baahan tahay, magaasaanku aduu kuu baahan yahay, bakhaarkaagu aduu kuu baahan yahay. Adaa qiimo leh. Qaladka aan fahmnay waxa weeyaan, waxaan u fahmnay qalad waa maxay? Waxaasoo dhan baan u fahmnay bini aadamku inuu u baahan yahay. Deedna bini aadamku waxaa siduu u samaysan lahaa Ayuu Ilaahay ku caasiyey, uu nebigiisii ku caasiyey, uu aakhiradiisii ku seegay. Waxa uu leeyahay waxaa oon helo may nolosheedu ma hagaagayso. May noloshaada waxaa dibadda kaa yaalla oo dhan Ilaahay nolosha bini aadanka kuma xidhin. Bini aadanka sharciga wuxuu qofka bini aadanka ku qiimeeyo, ku miisaamay, waa Alla ka cabsi, in dadku Ilaahay ay ka baqaan, in dadku Ilaahay ay adeecaan, in dadku Ilaahay ay raalligeliyaan, in dadku ay u dhaqmaan ee u socdaan sidii Ilaahay jeclaa inaad u socoto. Kullii kamaa uriidu akuunu laka kamaa turiidu baa Ilaahay yidhi. Ina Aadanow, sidaa anigu aan doonaya ii yeel, sida aad doonayso annakaa kuu yeelanoo adduunka annakaa ka talinee baa Ilaahay ku leeyahay. Rasuulkeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa qaar ka mida ay hareere fadhiyaan ayaa nin baa halkaas soo maray, nin Qureysheed. Markaa nebigu ninkii ag fadhiyey buu ku yidhi, war ninka halkaa maraya maxaad odhan lahayd? Markaasuu yidhi, waa min cudamaa'i Quraysh. Quraysh waa raggii ugu waaweynaayo ugu madaxyaweyntii ayuu ka mid yahay ninkani. Markaa buu sii sifeeyo, wuxuu yidhi, haye, hadduu ninkaasi buu yidhi hadlo, uu yidhahdo ii kaalaya dadow, dadkoo dhan hadalkiisa waa u joogsanayaana waa u imanayaan. Hadduu yidhahdo gabadh isiiyo, reer intuu tago gabadh u weydiisto, horaa gabadha laga siinayaa. Hadduu cid yidhahdo ha u shafeeco qaadido, erge ha u noqotid, ergadiisa horaa laga aqbalayaa. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana mid kalea halkaas soo maro, markaa buu nebigu ku yidhi, kaana maxaad odhan lahayd, bal ii sheeg. Markaa buu yidhi, kani waa dadka muslimiinta kuwooga taagta yar leh, ducafada ah. Hadduu hadlo cidna hadalkiisa dhegaysan mayso, hadduu cid uu gabadh ka doono cidna gabadh siin maysa buu ku yidhi. Hadduu is yidhahdo cid u ergeeyo erge u noqo, cidna ergadiisa aqbali mayso. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, kii hore oo adduunka laga buuxiyey kaa keliyaa Ilaahay agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. Kii hore ee meesha maread arkaysay, eed maaddada ku sheegaysay, materialka ku sheegaysay, materialistiga ahaa, waa cudamaa'u Quraysh buu yidhi, waa Quraysh raggii madaxyaweynta ahaa weeyaan. Hadalkiisa waa la maqli. Hadduu cid gabadh yidhahda ii guuriye, horaa looga guurin. Hadduu cid yidhahda ha u ergaysa, ergadiisa horaa laga aqbali. Kanna waa ducafadii muslimiinta buu ka yidhi, cidna hadalkiisa maqli mayso, cidna gabadh u guurin mayso, cidna ergadiisa yeeli mayso. Markaa buu nebigu dhaar intuu hormariyey buu yidhi, wallaahi baa ku dhaartay, kii hore oo adduunka laga buuxiyey kaa keliya ilagtiisa ka qiimo badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay jidhkiinna ma eega buu rasuulku yidhi, Ilaahay suuraddiinna eegi maayo. Wa fii riwaayatin dhaqaalihiinna Ilaahay eegi maayo. Ilaahay waxau eegayaa buu nebigu yidhi qalbigiinna iyo camalka jidhkiinna ka soo fulaya baa Ilaahay eegayaa buu rasuulku yidhi. Qalbigaaga maxaa ka buuxa maanta? Ani qalbigayga maxaa ku jira? Qalbigeenna maxaa ku weyn? Qalbigeenna ma Ilaahay baa ku weyn mise makhluuqaa ku weyn? Qalbigeenna ma adduunyadaa ku weyn mise aakhiradaa ku weyn? Qalbigeenna ma camalka saalixa ku weyn mise shaqada dukaanka ayaa ku weyn? Qalbigeenna ma islaamnimadaa ku weyn mise qabyaaladaa ku weyn? Qalbigeenna ma aakhiradaa ku weyn mise adduunyadaa ku weyn? Bal nin wallow naftaada xisaabe maanta adigu. Meesha Ilaahay uu naga soo fiirinaya buu nebigu leeyay waa qalbigiinnaas. Qalbiga Ilaahay ma jeclo, jacaylaankiisa ahayn inuu ku arka Ilaahay ma jeclo. Adigu ma jeceshahay maalintii markaad shaqadaada ku maqnaato adduunyadaadii ee shaqo xalaala ka soo shaqaysid, haddaad habeenkii gurigaada markaad ku soo hoyatid aad ugu timaadda aqalkaaga iyo xaaskaagii oo nin kale la fadhida, ka warran, sideed noqonaysaa? Waa dhimasho. Aqalkii baad ugu soo gashay xaaskaagii oo nin kale maaragtaani halkaa uu kula baashaalayo, kula haasaawaayo. Ma yeelaysid, ma qaadanaysid. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay mithaalka uu ka sarreeyaa. Ilaahay ma jecla qalbigeenna jacaylo kale inuu ku arko, inuu qalbigeenna meel kale u jeesto Ilaahay ma jeclo. War nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebiyu raxma ahaa oo qalbigiisa adduunyada Ilaahay uu ka saaray ghiibada iyo xasadka iyo sifaadka xun oo dhan, Qalbigiisa laga safeeyey ayaa loo diiday hal daqiiqa inuu Ilaahay halmaamaan loo diiday hal daqiiqo. Yahuuddu markay nebigeenna u yimaadeenay ku yidhaahdeen asxaabulkahaf meeqa sane ayay godka ay ku jireen, waxau nebigu ugu jawaabuu ku yidhi berri toolaan jawaabtayni siin doonaaye berri haynoo ahaato. Waxau nebigeennu halmaamay inuu yidhaahdo in sha Allah buu halmaamay nebigeennu inuu yidhahdo calayhi salaatu wasalaam. Daadna waagii markuu baryey bay u yimaadeen, haye jawaabtii baan kaa rabnaa. Waxyigii ma soo degin oo nebiga Jibriil baa waxyiga u keenayey, leanna shareecaddeenna islaamka hal mar iyadoo isku duuban oo dhammaystiran nebiga looma dhiibine. Shareecaddeennu waxay ku soo degtay 23 sano gudahood ayaa shareecaddeenna islaamku ay nebigeenna dushiisa ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna markaa Jibriil baa ka maqnaaday. Haddana maalintii labaad bay u yimaadeen. Markaa buu uhi weli jawaabtii ma hayo, igu soo noqda. 15 maalmood iyo 15 habeen buu nebiga waxyiga uu ka maqnaa baa la yidhi, uu Jibriil uusan u iman. Gafka uu nebigu galay waa maxay? Keliya wuxuu halmaamay inuu yidhaahdo hee, hadduu Alla yidhaahdaa berri baan iiga jawaabi. Meeqa jeer baan innagu Ilaahay halmaamnaa ka warrama maalintii? Meeqa jeer baan Ilaahay caasinaa? Meeqa jeer baan waxau Ilaahay jeclayn aan ku dhex jirnaa? Markaana waxaan doonaynaa nolosha adduunyada inay noo wanaagsanaatana waan doonaynaa. Marka 15 maalmood kadib baa waxyigu soo degay. Qaladkuu nebigu ku dhacay baa laga saxo, lagu yidhi walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika ghadaa ilaa an yashaa'a Allah wadkur rabbaka idaa nasiita waqul casaa Rabbii an yahdiyanii liaqraba min hada rashada. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Markaasaa jawaabtii Yuhuuddu ay ka sugaysay qaladkii marka laga saxee lagu yidhi baritoola waxaa baan samayn doonaa hadhihin baa nebiga lagu yidhi, ha odhan ilaa inaad tidhaahday hadduu Alla yidhaahda mooyaane. Meeqa jeer baan innaku Ilaahay halmaamnay. Markaasaa loo sheegoo lagu yidhi su'aashay ku weydiiyeen Yahuuddu jawaabteedii xagga dambe nebiga laga siiyo, lagu yidhi 300 oo sannadood, 3 qarniyo 9 sanay ku nagaadeen godka ku dhabaa lagu yidhi. U sheeg waataa jawaabtii. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markuu jeelka ku jiray dadkii maxaabiista Ilaahay jeclaysiiyey oo maxay ku jeclaadeen? Laba shay bay ku jeclaadeen. Marka hore dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, marka labaadna xusnulmucaamala, akhlaaq wanaagsan buu dadka kula dhaqmaya, akhlaaq wanaagsan. Marka hore waxli wixii jeelka soo galo oo dhan dacwadduu siinaayey. Dacwaddu ma aha dacwaddanan masaajidda laga bixinayo ma aha. Dacwadda nebiyadu waxa weeyaan meel kastuu nebigu tegaba hore shaqada diintu ka bilaabayey. Hadduu mujtamaca dhex joogana dadka Alluu ku xidhaayey, hadduu suuqa dhex joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, hadduu miskiid joogo dadka Ilaahay buu ku xidhaayey, haddii jeel la geliyana jeelka shaqadii loogu talagalay uunbuu ka qabsanayay. Waa shaqadee? Bini aadamka iyo Ilaahay labadaa inuu isku xidho weeyaan shaqadiisu. Sifada labaad ee Nebi Yuusuf uu dadka kula dhaqmaaya waa sifadee? Xusnulmucaamala. Dadka jeelka uu kula jirana akhlaaq wanaagsan buu kula dhaqmaayey. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan, akhlaaq wanaagsan. Ilaa dadkii jeelka ku jiroo dhan dhammaan ay Nebi Yuusuf ku tacalluqmeen. Deedna markaasaa qaarkood riyada ay arkaan bay markaa u sheegan jireen, markaasuu riyada u tacbiirin jiray. Laba ka mida waa ka riyada marka u cabbiray. Mid baa yidhi waxaan ku manaamay aniga oo dabaq waxaan sidaa buu yidhi maaragtaane laxoox ayaan madaxayga ku sidaa, shimbirna dushayda ka cunaysaa, haadkuna dushayda ayuu ka cunayaa buu yidhi. Midna wuxuu yidhi anigoo boqorka casiir u samaynaya ayaan ku manaamoo casiir samaynaya sharaab. Ee riyadaa baan aragnay noo cabir bay ku yidhaahdeen. Markaa buu yidhi kii sharaabka samaynayay buu ugu cabbiray riyadiisii, adoo waxaad noqon doontaa kuwa boqorka u adeega ee sharaabka uu cabbaya u shushubaad ka mid noqon doontaa buu ku yidhi. Kii kalena wuxuu ku yidhi adiga waa lagu dili, weliba maydkaaga meel geeda intoo lagu xidho ood ku bakhtidid Ayaa bakhtigaaga shimbiruhu haadku madaxaagu dhuuqi doonaa buu ku yidhi. Kii markaa riyada uu u fasiruu ku yidhi, boqorkaad u tegaysaa adigu oo waxaad u samayn doontaa sharaabka ayaad boqorka u samaynaysaa. Kii buu markaa la hadlo, wuxuu ku yidhi, fadkurnii cinda rabbika. Boqorkii kollay agtiisa waad tegi doontaa, waad ku socotaa, waa aniga manaamkii kuu cabbiree, qisadayda boqorka agtiisa ku soo qaada buu ku yidhi. Nin madluumah oo wax dembiya una samaynin lagu xidhay ayaa jeelka intaasna lagu iloobo. Weliba ninkaasi waa Yuusuf binu Yacquub weeyaane, bal qisadayda boqorka agtiisa ku sheeg buu ku yidhi. Fa ansaahu shaytaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin baa Ilaahay yidhi. Shayddaankii wuxuu ilowsiiyey rabbigii inuu xasuustuu ilowsiiyey. Lababa culammada mufasiriintu way ku fasiraan. Qaar waxay yidhaahdaan ninkii khaadimka u noqonaya boqorka, boqorkii waa la ilowsiiyo, ninkii waa la halmaamiyey. Qaarna waxay yidhahdaan maye, Nebi Ibraahim calayhi, Nebi Yuusuf rabbigii buu halmaamay, deedna makhluuq buu madad iyo gargaar uu ka dalbay. Waxaa lagu sii taqsiiroo lagu ganaaxay 9 sano ama 7 sano ku dhowaad inuu jeelka ku sii jiraa Ilaahay ku taqsiiray baa la yidhi. Sideed aniga khayrkay aad qalbigaagu ugu jeestaa? Sidee aniga khayrkii aad u tala saarataa? Sidee aniga khayrkay baahidaada aad ugu sheegataa? Ayaa Nebi Yuusuf la yidhi. Bidca siniin, dhowr sannadood buu ku sii nagaaday jeelkii. Waa 7, 8, 9, qiyaastii intaabay culimmada ku qiyaasaan. Waa nebi hal mar keliyu Ilaahay iloobay ayaa lagu ganaaxoo la yidhi maaragtaana jeelkaad ku sii jiraysaa. Innagu meeqa jeer baan Ilaahay halmaamnaa maalintii? Meeqa jeer baan Ilaahay caasinaa? Idan meesha ugu horraysa ee Ilaahay uu naga eegaya waa qalbiga. Qalbiga waxaa keliya loo oggol yahay waa maxay? Kalimatu taqwa, kalimatu tawxiid. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha wa zayanahu fii quluubihim. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay ulaa'ika hum alraashiduun. Meesha la doonaya iimaanku inuu galo waa qalbiga weeyaan. Walamaa yadkhul aliimaanu fii quluubihim, weli iimaanku qalbigooda ma gaadhin baa la yidhi. Iimaanku meesha uu gala waa laa ilaaha ila Allah. Iimaanku waxa weeyaan waa xaqiiqatu taqwa, xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah. Meesha ay gashaa waa qalbiga weeyaan. Qalbigaasi waa carshiga Ilaahay bay culammadu yidhaahdaan. Ilaahay cabsidiisa, Ilaahay maxabbadiisa, Ilaahay xasuustiisa mooyaane jacaylo kale qalbiga in lagu arka Ilaahay ma jeclo. Qalbigeenna markay ku jirto laa ilaaha ila Allah, jidhkeenna waxaa ka soo fulaysa baa la yidhi waa maxay? Muxammadun rasuulullah. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dhaqantaa waxaa kaa keenaya waa marka iimaanku qalbiga kuu galo. Labadan kelmaddan waa laba juz: laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah qalbigay degaysaa. Kolkaana maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya markaa noloshaadoo dhan waxaa ka soo baxaya itibaacii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Shareecadda islaamku markaa qofka bini aadamka waxay ku miisaamaysaa, ku qiimaynaysaa waa labadaa shay: ikhlaas iyo itibaac. Ikhlaas iyo itibaac. Waa la weydiiyey nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo lagu yidhi, dadka intooda badan jannada gelideeda maxay ku mutaystaan? Alla ka cabsiya dabeecad wanaag buu rasuulku yidhi. Alla ka cabsigu waa ikhlaaskii, dabeecadda wanaagsanna waa noloshii Nebi Maxamed. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waa ka Ilaahay Qur-aanka ku yidhi. Labadaabee qofka bini aadamka shareecaddu ay ku qiimaysaa. Cahdigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, idan nebigu asxaabtiisa, ka magaalada jooga iyo ka miyiga jooga, ka shariifka iyo ka maaragtaanay daciifka, intuba Nebi Maxamed sidaatu asxaabtiisa u wada jeclaa. Zaahir binu Xaraam saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiine miyigeeduu deganaa ninkaasi, nin reer baadiyuu iska ahaa oo weliba damiim aan qurux badnayn. Mar alli markuu magaalada Madiina uu imanayana, Hadiyad buu nebigeennu u soo qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Hadiyadda reer miyigu ay baadiyaha ka keenaan, sida hilibka iyo caanaha iyo subagga iyo malabka iyo waxaa buu nebiga u keeni jiray hadiyadda. Rasuulkuna wuxuu u sii diyaarin jiray dadka reer miyigu waxay magaalada uga baahan yihiin buu nebiguna u diyaarin jiray, u siin jiray baa la yidhi. Marmar magaalada Madiina asxaabtu markay habeenkii aqalladooda ku hoydaan, asaga iyo nebigaa isku hadhi jiray maskiidka dhexdeeda oo ilaa saacado dhan bay sheekaysan jireen. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey tawaaduc. Nebigu wuxuu ahaa Ilaahay uu siiyey sifa cajiiba. Waayo mucallim buu ahaa, mucallim dadku wax baraya rasuulku. Mucallim sabuurad wax ku qora ma ahayn, mucallim kitaab akhriyana ma ahayn, mucallim wuxuu ahaa ummadda dhex socdo oo risaaladda nebigu dhaqan buu ku gudbinaya. Dhaqan waxa bini aadanka lagu saamayn karaana waa dabeecadda bale, waa dabeecadda. Haddaad dadka muslimiinta iminka waddannadan u soo intiqaalay hadday dhaqan islaamka ku dhaqmi lahaayeen, gaalada aanu imanay si dhib yar bay diinta islaamka ku qaadan lahaayeen, si dhib yar. Wuu la fadhi jiray nebigu ninka, saacado dhan bay wada sheekaysan jireen. Istinaas waa maxay? Wehel buu u noqonaya qofka, wehel wuu weheshanayey. Markaabuu marmar kaxayn jira, odhan jiray, kaala ila soo cashay caawa aniga. Waa nin reer baadiye ah oo weliba aan qurux badnayn oo maskiidkii nebiga saxaabadu ay ku dhaafeen keligii ayuu nebigu odhan jiray, xaraam yaa Zaahir, ina mari caawa anaad ila soo cashaynaysaa. Uu kaxayn jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray, ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruuhu baa nebigu odhan jiray. Zaahir maad arkaysaan? Haa, waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Zaahir binu Xiraam maalin maalmaha ka mida magaalada Madiina ayuu soo galay. Suuqii buu markaa tago, waxbuu iibinayaa, waxna suuqu ka iibsanayaa. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam suuqa Madiinuu soo dhex galay. Markaa buu arkay ninkii Zaahir oo sii jeeda oo alaab iibinaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu kaga yimid oo indhuhu ka qabtay. Markaa buu nebigu yidhi, addoonkan waan iibinaya, iga iibsanaya. Addoon, nin xor ah oo addoon lagu sheego waa dhimasho, dhimashuu ka xigaa ninkaas. Laakiin Zaahir uu cadhooday markii hore, uu diday low nin Carabiya moogtahay ninka addoonnimo lagu sheeganaye. Markuu arkay gacanta haysa inay tahay gacantii nebiga, cidda dhabarkiisa taaganna ay tahay Nebi Maxamed, ayuu nebiga dhabarkiisii buu nebiga sidaa kursiga aan ugu tiirsanahay, intuu kursigaa sidaan ugu tiirsanahay ugu tiirsaday nebiga dhabarkii laabtiisii, ayuu nebiga jidhkiisii sidaas kugu xamaaruu yidhi, yaa rasuul Allah, haddaad istidhaahdid iibi ayaa iga kaa iibsan buu yidhi, anugu rakhiis baan aho lacag kuma fadhiya buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, yaa Zaahir, lasta bikaasidin, adigu ma tihid buu yidhi nin maaragtaanay rakhiisa, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu yidhi, qaali. Aduu reer magaala adeerkaayoo baadiye ka yimidoo soo dhididoo 20-30 kilomitir soo lugeeyey, hadduu dhunkasho isku kaa dhadhajiyey ma yeeli lahayd? Waa adeerka aabbaha la dhashay, abtiga hooye la dhashay, iga dheeroo baad odhan lahayd oo gacanta saabaad u salaami lahayd. Ninkani Nebi Maxamed laabtiisii buu sidaas kugu xamaarayaa. Markaa buu nebigu u joogaa, kama degdegin. Markaa buu nebigu soo qabsaduu leeyahay, yaa Zaahir, ma tihid buu nebigu ka yidhi adigu raqiis, bal Ilaahay agtiisa qaali baa tahay buu yidhi, qaali. Walaalayaal, dadka waxaa lagu qiimaynayaa oo shareecadda islaamku qofka ay ku miisaamaysaa, ku qiimaynaysaa, iimaanka iyo akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo caqiidada qalbigiisa ku jirta ayaa qofka bini aadamka diinta islaamka ku qiimaysaa. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu wa ardaah, khilaafadiisii waa markuu dowladda islaamku ay madaxa la soo kacday weeyaan khilaafadii Cumar, ee meel allii meesha saxaabadu ay gaadhaan bay qabsanayaan, waddanno dhan bay furanayaan. Markaasaa magaaladii Madiina martida u imanaysa Cumar iyo wufuudda Cumar u imanaysaa si loo kala joojiye la garan waaye. Markaasuu Cumar wuxuu samaystay bawaab, nin iridda u taagan buu samaysto. Markaa dadka martida U kala tartiibiyo, u soo kala horo, oo sida loo soo kala horreeyey markaa loo soo hormariyo. Albaabka markaa waxaa taagan saddex nin oo Quraysh raggii ugu madaxa weynaaya, tunka weynaaya, Aba Sufyaan iyo Suhayl bnu Camar iyo Xaarith bnu Hishaam, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Raggaasi waa raggii Maka markii la galay bay soo islaameen. Bawaab ninkii iridda taagnaa ee Cumar dadka u kala nidaaminayey ayaa waxa uu arkay Bilaal oo soo socda. Markaa buu dadkii yidhi: "U banneeya, u banneeya Bilaal, u banneeya Bilaal." Waa Bilaal Alxabashi radia allahu canhu ardaah. Markaasuu yidhi: "Yaa Bilaal, hee, soo soco, soo soco, soo soco, hee, gal, amiirka Cumar wuuba ku sugaya adiga, soo soco, soo soco," baa ku yidhi. Raggii sidaabay isku eegeen, annakaa ka horraynay Bilaaleh. Markaa kii bawaabkaa yidhi: "Fadhiista inugu, fadhiista, fadhiya halkiinaas. Waa Bilaal, Bilaal mu'adinkii nebiga weeyaan, soo soco, soco Bilaal, soo dhaaf." Cumar baa loo geliyey. Cumar markuu arkay Bilaal fadhigu ka kacaa baa la yidhi. Waxa uu odhan jiray Bilaal, Cumar markuu Bilaal arko, "Sayidkaygii baa yimid, sayidkaygii Bilaal baa yimid," buu odhan jiray. Qabyaalad iyo waddaniyad iyo isku qolaan nahay iyo isku reer baan nahay waa waxa dalkeennin baabiyey, innagana soo qaxiyad qaxootiga la tihiin weyn qabyaaladdu. Halkaa maxayna keenay? Waar ma Bakistan iyo Bangladesh baa nagu soo duujay mise innagaas soo saarnay? Asxaabta nebiga waxaan dadku ay yidhahdaan isku midab baan nahay iyo isku qolaan nahay iyo isku waddan baan nahay, waxaa qalbigooda Ilahay baa ka saaray. Markaasay ku xisaabtamayaan muslim, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Hadda waan farxay markaan arkay imaamkiina tujinaya, aad baan u farxay galabta, maasha Allah. Runtii waxaan u malayn waa dadka waddankan soo maa ya hee ma xaggeennii ba hay waa yahay. Waan jeclaan lahaa inaan arki lahaa kuwa waddankoona tujinaya. Ya waa inoo imanayaan insha Allah. Ku salliya rasuulkeenna. Saddexdii nin ee Qureysheed markay arkeen Bilaal oo laga hormariyey way xanaaqeen. Abaa Sufyaan baa xanaaqay oo yidhi: "Yaa waryaad ahayn," buu yidhi, "meesha waa lanagu bahdilay," buu yidhi, "annaka maanta ma kuwii annaka addoommaha noo ahaa ayaa weliba gadaal intay ka yimaadeen lanaga hormarinayaa, annagoo Qurayshana iridda lanagu joojiyey miya?" Abaa Sufyaan baa hadalka uu ka soo baxay. Suhayl binu Camar baa ku yidhi: "Abaa Sufyaan iyo Xaarith binu Hishaamow, haddaad cadhoonaysaan lafihiinna u cadhooda," buu yidhi, "waxba ha u cadhoonina," buu yidhi, "yarkan ninkan bawaabkii albaabka Cumar u dhigtay iyo ninka laynaga hormariyey Bilaal uma cadhoon kartaan, lafihiinna u cadhooda, lafihiinna u cadhooda. Waayo," buu yidhi, "Bilaal iyo ininka hal mar buu nebigu diinta uu noo bandhigay Maka markii la joogay. Maka markii la joogay, ilay Nebi Maxamed makaa laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam, nebiyulummiy, meesha Nebi Maxamed uu ka soo baxee la yidhi: fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin. Waxaan ku amarnay muuji baa nebiga lagu yidhi, oo laa ilaaha ila Allah ummadda u bandhigoo u sheeg, mushrikiintaana ka jeesa baa lagu yidhi. Marka makuu nebigu dacwadda ka bilaabay. Maalintuu nebigu Maka dacwadda uu ka bilaabay waa laynoo wada yeedho, dacwadda islaamka uu noo bandhigay nebigu mar keliya. Bilaal iyo Khabaab iyo Cammaar, raggan aad arkaysaan ee laynaga hormarinaayo, maalintaasay u degdegeen islaamnimada, innakuna maalintaasaan dib u dhacnay, buu ka yidhi. Haddaad cadhoonaysaan Cumarna ha u cadhoonnina, bawaabkiisan iridda u taaganna ha u cadhoonnina, lafihiinna u cadhooda, buu ku yidhi. Maalinta aad dib u dhacnay maanta maaha, dib u dhacan maanta ina haysta maanta maaha waxaan dib u dhacnee. Maalintuu Nebi Maxamed risaaladda uu noo bandhigay ee weliba colaadda iyo cadaawadda aan ku qaadnay la dagaalannay ayay raggani diinta islaamka u degdegeen islaameen, buu ka yidhi. Majliska Cumaray neega hormareen baad arkaysaan, laakiin waxaad ogayn, buu ku yidhi, maalinka qiyaamahana darajadda ay galeen iyo jannadii halkay nooga horreeyaan baana la gaadhi karayn, buu ka yidhi. Inaguna adduunyaad ka hadlaysaan iyo xafiiska Cumar bay nooga hormareen baad ka hadlaysaan. Mid keliyaad ku soo gaadhi kartaan, bal inaad qiyaamaha meelun la joogsataan waa midee?
Mujaahidiinta ciidamada Shaam u baxaya ee diinta islaamka difaaciga ka qayb galaya, ee dowladda islaamka ruqcadda islaamka ballaadhinaya, ee dacwadda iyo dagaal iyo jihaad iyo wixii loo baahnaa ee diintu u baahantay ka qayb galaya, inaad raacdaan ood halkaa ku shahiidaan ood ku dhimataan oonad Maka iyo Madiine ku soo noqon unbaad raggaa qiyaamaha meel aad ka arki kartaan ku gaadhi kartaan buu ka yidhi. Aniguna halkaa waa ka dhaqaaqay, joogi maayo, Shaam baan u baxayaaye salaamada buu yidhi markaa Suhayl binu Camar. Zamankaas waxaa qofka lagu qiimaynayey oo shareecadda islaamka qofka mar walba ku qiimaynaysaa waa iimaankii camalka saalixa. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Haddaad doonaysid guul inaad gaadhid, guusha ayaa haya, Allah baa inoo haya. Haddaad doonay nolol wanaagsan, nolosha wanaagsan Ilaahay baa kuu haya. Haddaad doonay nabad inaad ku noolaato, nabadgelyada Ilaahay baa kuu haya. Haddaad doonay arsaaqad barakale adduunka inaad ku hesho, arsaaqadda barakadale Ilaahay baa kuu haya. Weliba ninka dhallinyarada waxa uu jecel yahay shaqo wanaagsan, dhaqaalo wanaagsan, gabadh wanaagsan, guri wanaagsan, gaadhi wanaagsan, dowlad wanaagsan, dal wanaagsan, ilmo wanaagsan. Ma jeclin? Waar ma jeclin? Waxaasoo wanaaga maxaa kaa xiga ma taqaanaa? Inaad noqoto keliya addoon Ilaahay oo wanaagsan. Intaasaa kaa xigta, inaad noqotid maxay? Addoon Ilaahay oo wanaagsan. Ilaahay inaad xidhiidh la yeelato lacag kuma xidhno. Salaadda tukashadeeda lacag kuma baxdo, soonka soomistiisa lacag kuma baxdo, qur-aanka akhriskiisa lacag kuma baxdo, miskiidka fadhigiisa lacag kuma baxdo, diinta barashadeeda lacag kuma baxdo, baryada Ilaahay lacag kuma baxdo, dikri inaad samaysa lacag kuma baxdo. Ma ku baxdaa? Waa free, free. Shareecadda islaamka inta lacagta lagu xidhay waaba in yaroo kooban, waa xajka iyo cimrada iyo marka dacwadda loo baxayo qofku lacagtiisa weliba uu qaato jamaacadda ku raaco bilmaali wannafs. Waxa kale oo dhan u fiirso, bal u fiirso, waa free baa Ilaahay kaaga dhigay. Salaaddu waa lacag la'aan, soonku waa lacag la'aan, salliga nebigu waa lacag la'aan, istikfaartu waa lacag la'aan, tawxiidku waa lacag la'aan, qur'aan akhrisku waa lacag la'aan, baryada Ilaahay waa lacag la'aan. Soonka Isniin iyo Khamiis la soomi ma lacag baa ku baxda? Bal waa bilcagsi, bal lacagtaaba ku ilaalsamiba. Maalintaad sooman tahay kharash badanba kaa bixi maayo. Soo sidaa maaha? Maalintaad tabliiqa baxdana lacag kaa bixi mayso. Markaan anagu safaradan soo galno, qaraabadiiyo dadkiina xagxagan jiro o dhan nama arkaan, ma og tahay? Xaafadihii intay tagaan, wadaadkii mee uu maqan yahay, wadaadkii mee uu maqan yahay. Markaan waddanka ku noqonana kharash badan baa naga baxa. Kharashkaa yaraanaya markaad Ilaahay diinkiisa u baxdo. Runtii xashkaad tegaysaa, kharashkaad xashka ku tegaysa ma cid baad siinaysaa? May, waa sahaydaadii iyo diyaaraddaadii. Meeshaad tagtada Ilahay baad ugu soo dhowaanaysaa. Cibaadada Ilaahay oo dhan waxaa laga dhigay free, inta badan waa lacag la'aan. Zakada laftigeegii, dadka zakada bixiya 10% maaha. Akhniyada marka loo eego fuqarada muslimiinta 10% ay noqonayaan hadday ka yaraynba. Weliba zakadii baa lagaa yidhi haddaad zake bixinaysa welibana hee cidda ugu xaqle inaad siiso waaba ehelkaagaba, waa dadka qaraabada adiga kuugu dhow dhow. Silatun wa sadaqa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa cidda aanan ka ahayn aabbaha iyo hooyada iyo maaragtaanay iyo ilmaha dhashay iyo ilmihii iyo ilmahay sii dhaleen iyo hooyada iyo wixii ka sarreeya. Ama walaalka, walaasha, hadday dad baahan yihiin bay shareecaddu ku leedahay, iyo kaaba sakadii ku bixinaysaa. Adeerka, abtiga, qaraabadaadii wixii liitay oo dhan baa lagu leeyahay, iyo kaaba xaq u leh, haba soo dhaafinba. Laakiin aawe awooddii aan ku qabanayna taacadda Ilahay iyo cibaadada Ilaahay? Hal aayadee asxaabtu ay maqlaan ayay Ilaahay u dhowaanayeen, si cajiiba ugu dhowaanayeen. Aayaddan qur-aanka markay soo degtay, lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Ilaahay baa idhi lan tanaalu albira, albir waa khayr dhammaantii wada gaadhi maysaan, samafal dhammaantii heli maysaan baa Ilaahay yidhi, ilaa dhaqaalihiinna, xoolihiinna waxaad ugu jeceshihiin aad Ilaahay dartii u bixinaysaan ka hor baa Ilaahay yidhi. Khayr maba gaadhaysaanba dhammaantiin. Abu Talxa markuu aayaddaa maqlay ayuu soo orday, nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam.
Markaa buu uhi, yaa rasuula Allah, waxaa igu maqala aayadda qur-aanka maanta dushaada ku soo degtay. Xoolahaan anigu aan haystayna markaan eegay, xoolahaan ugu jecel yahay waxay noqotay ee ugu qiimo badan beerta la yidhahda magaceega Bayruxaa. Waa beer halkee ku taalla? Masaajidka nebiga muqaabilkiisay ku taallaa. Waa beer hadh fiican, hadh macaan leh, biyo macaan leh. Weliba salaadda markuu nebigu uu ka baxo, beertaa intuu nebigu galo, hadhkeedana uu hadhsanaayey, biyaheega macaanna uu cabbi jiray. Beertaa ka warrama, intay qiimo leedahay? Beerta waxay ku taallaa Madiinat Almunawara. Beerta waxay ku taallaa masjidka nebiga muqaabilkiisay ku taallaa. Beerta cidda isticmaalaysa biyaheega ee hadhkeedana ku nasanaysa waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maca daalika saxaabigaasi muxuu yidhi? Xoolahayga Ilaahay i siiyey ayadaan ugu jecelahee waan bixiyey buuhi, Ilaahay dartii baan u bixiyee. Wanaaggeega iyo wixii khayr ku jirana Ilaahay baa ka rajayn inaan ku hele. Halka Ilaahay kugu arka dhig oo bixi buu nebiga Allow buu ku yidhi. Innagu sadaqadda markaan dhiibayno, tayar mise ta badan? Tee lacagta Jabuuti ma og tahay qaar baa biro ah, 50 faran iyo 100 faran iyo 250 iyo 500 iyo afartaasaa biro ah iyo kuwa yaryar. Markaa mid maskiina iskaayo ag taagay maalin, masaakiintuna iminka xariifiin bay noqdeen, ma og tahay? Annaguna waa iska bukhalaa baan nahay oo lacagtii baan markaa jeebka geliyo oon soo saaray, gaadhigiina waan wataayoo saasaan halkan uu traffic lineka ay joojiyey. Markaasaan soo saaro, ilaa uu arkayaa isagii, ma og tahay? 500 markaa way cas tahay, 500 waa $2.50 macnaha. Markaa buu yidhi, sheekh, xawaaladii aakhiraan hee, ta badan isii dhiga buu yidhi, ta badan isii. Marka sheekh baa ag fadhiyo, war ta badan naga sii buu yidhi, hanaga hadhay naga sii, war masaxo qaado, waa ka khayr Allah ku siiye. Miskiin markuu wax ku weydiista runtii waa xawaaladii aakhiro weeyaan. Iyo kiina way ilbaxeen, ma ogtahay? Inaan bukhalaa nahayna waynu ogaadeenoo. Markaasuu yidhi, war xawaaladii aakhiraan hee, ta badan iisii dhiibay buu yidhi, han kuusii qaadaya. Asxaabta rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, lan tanaalu lbira, aayaddaa waan maqalay innaku imse jeer, laakiin maxay naga beddeshay nolosheenna? Maxaad bixisaa maanta? Maxaad diinta gashatay? Maxaad aakhiradaada u qadimatay? Markaa buu nebigu uhi, bakhin bakhin, dalika maalun raabix buu nebigu uhi. Bakhin bakhin waa kelmad loo isticmaalo qofku markuu shay la yaabo, la tacajubo. Af Soomaali dee ma garanayo waxaad odhanaysaan. Kitaabka Riyaadu Saalixiinka ee af Soomaaliga lagu macneeye baan maalin idhi, wanigu kelmaddii bakhin bakhin waa kan af Soomaali kan lagu macneeye, bal ereyga uu soo qaatay wadaadka ha eegtid. Markaasuu yidhi, kelmaddaa wax u dhowaan waayey buu yidhi, ilaa aga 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 mooyaane. Markaas ereygaasuu markaa ku qoray, waa kitaabka Riyaad Saalixiinkan uu alufay uu macneeyey Yacquub ina muxuu ahaa, ina Baaba Rakhiis, Allah u naxariista aabihii. Kelmaddaasuu markaa isticmaalay saxaabigii. Markaa buu nebigu ku yidhi, nebigaa yidhi, bakhin bakhin, dalika maalun raabix buu nebigu, waad ka macaashtay, waad ka macaashtay, waad ka macaashtay. Yaa Abaa Talxa buu nebigu ku yidhi, hee waxaan u arkaa welibana hee maadaama dadka ehelkaaga kuwa fuqarada beertaa kaxeeyo yaka u qaybi buu ka yidhi. Waa wixii ugu qiimo badnaayoo adduunye uu ninkaa haystay. Qaraabadiisii intuu u yeedhay ayuu mid walba yidhi, intaa adiguna intaasoo geedoo timira qaado, intaasoo geedoo timira qaado. Waa timir, timirta ilaa imsaa la manacfasadaa ma taqaanaa? Quruun baa la manacfasadaa, quruun quruun, qarniyo, qarni, laba qarni bay gaadhaa timirtoo la gurtaa un midhaheega. Mar geedka timirtu hadduu baxana ilaalana kaagama baahno, biyo kaagama baahno, manaaficdiisana waad guran uun. Markaasaa timirta Ilaahay wuxuu geliyey wax alliya waxa cunto bini aadamku ay cunaan, fitamiin Ilaahay uu ku abuuray baa la yidhi. Timirtaa Ilaahay ku kulmiyey. Timirta waa geedka asxaabta rasuulku ay diinta ku fidiyeen. Waa geedkii Maryam Albatuul markii Nebi Ciise cidlada ku dhashay la yidhi, wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Geedka rux baa lagu yidhi. Geedka timirta rutab markay ku dul bislaato, midhaha ku dul bislaada geedka dusheeda ayaa rutab la yidhaahdaa.
Taasaa markaa Ilaahay u soo hoobiyey. Markay laba saddex cuntana, waxay jidhkeega nafaqa u baahneed oo dhan halkii baa Ilahay ka soo geliyey. Waa geed manfaco badan, waa nicmadaha u khaaska dadka muslimiinta, timirta iyo caanaha geela iyo cadka geelu. Saxaabada rasuulku waxay jeclaayeen Ilaahay dartiiba u bixinayeen. Innakana maanta waxaa laynaga rabaa inaan isku qiimayno, isku qiyaasno, warniyo diinta qofkan imsuu cilaaqa la leeyahay. Ha eegin qofkan dhaqaalihiisa, ha eegin qofkan qabiilkiisa, haga eegin qofkan mansabkiisa. Waxaan eegaynaa walaalka muslim soo maahayn? Haa, cilaaqaadka Ilaahay uu la leeyahay ee masaajidka uu la leeyahay, uu dacwadda iyo diinta uu la leeyahay ayaan qofka bini aadamka ku qiimaynaynaa. Sidaa darteed Ilaahay innaka uu inoo nicmeeyey. Dadkeenna Soomaalida Ilaahay baa nicmayna si Ilahay aan ugu mahadnaqno. 100% dad muslimiina Ilaahay naga dhigay. 100% dad afkoogu mid keliya uu yahay baa Ilaahay naga dhigay. 100% dad isku wada madhabaa Ilaahay naga dhigay. Dhulka dhul ugu fiican Ilaahay uu ina dejiyey. Diinna Ilaahay waa inagu deeqay diin. Mujtamaca Soomaaliga sida maanta diinta Soomaalidu u baranayso, musaabaqaadka adduunka qur'aannada markii tartan la galaayo, dadka ugu horreeya safka horraysa soo taaga Soomaali baa u badan maanta. Lixda qaaradood ee adduunka ku kala firinnay ee Ilaahay xigmaddiisa Ilaahay nagu kala geeyey, dadkeennii meesha ay tegeen in badan ha lumaan, laakiin in badanna masaajid bay ka dhiseen oo islaamnimadii bay muujiyeen oo dugsiyadii qur-aankii bay ka hirgeliyeen oo gabdhaheenniina shacairkii islaamka ayay meel walba ka muujiyeen. Qaaradda Oroba iyo North America ummaday naga horreeyey baa galay, way milmeen, laakiin dadkeennii weli ma milmina, waa sidoodii intooda badan Ilaahay waa sugay. Sababta waa maxay? Dalka ay ka yimaadeenna waa dal diini ay taallo, culamo rabbaaniyiin ay joogtay ka yimaadeen. Dadkii baxee socdayna culamaa dhex socotayoo culammadiibaa u fikirto, meel walba masaajid iyo maraakis iyo madaaris baa Ilaahay uga furay. Marka nicmadda Ilaahayna siiyey han ilaalshanno oo nicmadda han kobcinno, han kordhinno. Idaa kunta fii nicamin farcaaha fa ina almacaasi tuziila annicam. Haddii Ilaahay nicmaduu ku siiye baa la yidhi, nicmadda waa la ilaaliyaa, waa la ilaalshadaa. Nicmadda macaasidu way zuulisaa. Macaasida nicmadda Ilaahayna siiye ka ilaalshanaynaa. Dee inaan shaakiriin noqono, nicmadda Ilaahay ugu mahadnaqnoon kordhinno, diyaar ayaa u ah? Insha Allah dhahada. Khayr jacayl baa inaga muuqda. Anu intaasaa ku soo gebagabayn. Kolley wadaadada tabliiqa waa iska taqaanaanoo tashkiil baa ka dambeeya. Maxaa ka dambeeya? Mid baa dhakhtarka tegey, markaasaa irbaddii baa markaa loo soo diyaarsaday, moogtahay irbaddii yaraabtii suuf yar baa ka horreeya, soo maaha? Skosh wax yar baa lagu shubaa, deedna meeshan irbadda lagu mudayaa lagu sii sidaa loogu sii masaxaayo, waa qabow waana macaan, soo saa maaha? Markaasuu dhakhtarkiibu ku yidhi, "Dhakhtar hee, aniga tan keliya iigu dhaaf," buu, "ta dambe iga daa," buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, "May, tan dambe ee kulul ayaa dawadu la socotaay, adkaysa," baa lagu yidhi. Marka waxaan leeyahay dacwadda yaanan culummada keliya ku dayne, waddankan aad timaadeen iyo qaaraddan Ilaahayna keenay ilaa Namibiya iyo maaragtaanay waddamada fogfog iyo Botswana iyo Liberia iyo waa dhawata Liberia mid igala soo hadlay, "War meesha Soomaali badan baa joogtay, jamaacadoo noo soo diray," buu yidhi. Markaasaan waxaan is haddii dayaxa la tegi lahaa oo dad loogu tegi lahaa, Soomaali baa loogu tegi lahaa marka u horraysa. Ilaahay baa meel walba ina geeyey, xikmaddaan ku tegnay, ama inakaa layna qaadan ama inakaa wax soo qaadanayna, inakaa qaadanayna dhahada, insha Allah dhahada. Macnaha ama inakaa layna bedeli ama inakaa hee wax bedelayna. Goormaad wax bedeli, goorma adiga lagu bedeli? Mawduuca culimmadaan u dhaafi. Ijtimaacaan u imanay, ininkana labadan cisho waa nii soo hormarnay. Waxaan idhi geeljira geela uuna wada jirtaa uuna kala jirtaaye, bal ijtimaaca khamiistuu dhacayaa, laakiin 3 maalmood culimmadeennii iyo dadkeennii halkaa wixii jooga han uga hormarno oo han soo buuqanno oo han ziyaaranno. Si fiicanna waad noo soo dhowayseen. Intaasaan anigu kaga baxaya, inta kalena culimmadan u dhaafaya. Allahna inagu anfaco.